Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaan kasoo qaadan doonaa aflaam tiyaatarada saaran ganacsada ay sameynayaan. Intaanan gudagelin barnaamijka, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada. Bilooyin ka hor waxaan soo gudban in qeyb labaad laga sameyn doono filimka weynaa shactarada jahwareerka iskugu jiray, waana filimka lagu magacaabo No Entry. Maanta akhbaarta cusub waxay tahay directorka filimkan agaasimaya, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu shaaca ka qaaday filimkan atariishooyin cusub in loo sameyn doono, kuwii hore u sameey filimkan inaysan qayb ka noqon doonin, sida ugu xaqiijiyey directorka lagu magacaabo Anees Bazmee oo filimkan hore u agaasimay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan qaybtiisa koowaad waxaa sameeyeen Salman Khan, Anil Kapoor iyo Fardeen Khan, waxaana ku weheliyeen gabdhaha kala ahaa Lara Dutta, Bipasha Basu iyo sidoo kale Esha Deol. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimka No Entry atariishooyinkii 2005-tii sameeyeen qayb labaad filimkan qayb kama noqon doona. Atariishooyin cusub ama jiilka cusub hadda Bollywoodka ay haysta ayaan filimkan sameyn doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaan ka warqabno, filimka No Entry waa film weyn, sidoo kale shactara jahwareer iskugu jira, sidoo kalena tiyaatarada wacdaro lixaad la ka dhigay. Sidaa daraaddeed 17 sano kadibna qayb labaad ayaa filimkan laga sameyn doonaa, waxaana hogaamiyaalka Salman Khan, Fardeen Khan, Anil Kapoor, laakiin atariishooyinka la sameeyeen waa laga reebay, sida hadda shaaca laga qaaday. Atariishooyin cusub ayaa sameyn doona, waxayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, gabdhaha kale ah Janhvi Kapoor, Ananya Panday iyo sidoo kale Parineeti Chopra inay filimkan qayb ka noqon doonaan, laakiin maalmaha soo socda ayaa si official loogu dhawaaqi doonaa atarishooyinka filimkan qayb ka noqon doonaan. Ogaada, filimkan No Entry, saaxiibada qiimaha badan, qaybta labaad duulisteeda waxay bilaaban doontaa, sida hadda Anees Bazmee uu shaaca ka qaaday, bishan December ee sanadkan dhamadkiisa 2022 ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, duulistiisa ay bilaaban doontaa. Sidoo kalena waxay badan tahay in la daawan doono xagaaga dambe 2023. Sidaa daraaddeed qabarka jira wuxuu yahay filimkan atirishooyin cusub ayaa sameyn doona, kuwii hore u sameeyey qayb kama noqon doona, sida uu directorka filimkan shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaa si official loogu dhawaaqay musalsalka ay soo wada ama web serieska ay soo wadaan Anil Kapoor, Aditya Roy Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, musalsalkan magaciisa ayaa hadda shaaca laga qaaday. Filim lagu magacaabo The Night Manager ay leeyihiin dhankaasi British laga leeyahay oo la daawo sanadkii 2016-ka web series ahaa ayaa filimkaas ay soo qaateen Bollywoodka ayay soo iibsay, saaxiibada qiimaha badan, waana musalsal si online ahaan looga daawan doono OTT. Sidaa daraaddeed hadda magacii The Night Manager waa laga bedelay, sida shaaca laga qaaday, waxaa loo baxshay Captain, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, waxaa ku xifaaltami doona musalsalka ninka lagu magacaabo Anil Kapoor, Aditya Roy Kapoor. Sidoo kalena waxa hore labadani waxay iskala shaqeeyeen filimkii Malanga ahaa. Sidaa daraaddeed haddana web series ay soo wataan lagu magacaabo Captain. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, already web serieskan wuu duwan yahay, maadaama sanadkii 2021-da dubistiisa ay bilaabeen. Sidoo kale horaantii sanadkanna waa la dhameeyey. Haddana magacahan waxaa loo baxshay Captain ayaa loo baxshay. Sidoo kale barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa, waxayna u badan tahay sanadkan dhamaadkiisa in bartaas laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, web serieskan waxaa maalgelinaysa atirishada caanka laga wada damayn jiraan, gabadh lagu magacaabo Preity Zinta ayaa filimkan maalgelinaysa ama web serieskan. Sidaa daraaddeedana Captain waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Maalmaha soo socdana waqti la daawan doona shaaca laga qaadi doonaa. Kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid maanta shirkadda Yash Raj Films muruga ee u taale, maadaama filimkooda Shamshera wax loo yaqaan Likhit ama Xatooyo ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale sawiradan horteena ka muuqda ayaa laga soo bandhigay, waa ninkii Ranbir Kapoor ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Shamshera waxaa hogaamiyey ka Ranbir Kapoor, waxaana kula jiraan Sanjay Dutt, Vaani Kapoor. Iyo sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karan Mehta. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu sameeyey filimkan wax loo yaqaana Likhit ama Xatooyo ayaa lagu soo sameeyey. Sidoo kale sawiradan horteena ka muuqda ayaa ninkii Ranbir Kapoor ahaa laga soo bandhigay. Sidoo kale baraha bulshada ayaa maanta, saaxiibada qiimaha badan, taageerayaashiisa ay hashtag wareejinayaan. Sidoo kale Yash Raj Filmsna jab xoogan ayaa soo gaaray, maadaama saaxiibada qiimaha badan laga soo xaday. Sidoo kale sawiradan horteena ka muuqdana laga soo xaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, xitaa waxaa la ogaaday filimkan inay Yash Raj Films qorsheynaysa in sanadkan gudihiisa la daawadaat 2da bisha dambe ee July ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, markaana jug kale ayaa gaartay shirkadda loo yaqaana Yash Raj Films. Dhowaan saaxiibada isku diyaariya goosgooska filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey superstarka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha kale ah Jacqueline Fernandez ayaa filimkan door lixaad leh kulay. Waxaa hadda shaaca laga qaaday filimkan goosgoosan laga soo bandhigi doona 23-ka bishaan kuda jirno ayaa laga soo bandhigi doona, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa la daawan doona 28-ka bisha dambe ee July ayaa tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka laga daawan doona, waana filim pan India mintula magaal laga daawan doono. Sidoo kale Kichcha Sudeepna uu ku xarakeenayo.
Markaan saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana aflaam tiyaatarada saaran ganacsida ay sameyn, waxaan ka bilaabi doonaa filimkii shalay soo bax lagu magacaabo Virata Parvam, hogaamiyaalka ahyan Rana Daggubati, gabadha lagu magacaabay Balafa. Ka xunna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dhaywankiisa tijaabada hortaale uu ka gudbo waay. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan fiirin doonaa filimka miisaaniyadda adag lagu iibsaday. Sida shaaca laga qaada, filimkan Telugu keliya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 11 karoor. Hindi inteeda kalena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 1 karoor. Overseaska ama suuqyada caalamkana waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 2 karoor. Wadarta guud filimkan lacagaha lagu iibsado 14 karoor. Si dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 14 karoor bar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalintiisa koowaad qorow ayuu ku bilowday. Sida hadda shaaca laga qaada, Telugu keliya filimkan canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 1 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 90 lakh keliya ayay ka heleen. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 0.12 lakh ayuu ka keenay. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana 40 lakh kale ayay ku keeneen. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda markaas ku darna keliya wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen lacag gaaraysa 1.40 karoor keliya ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maalintiisa koowaad si low ama si liita ayuu ku bilowday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shaqo adag ayaa hortaala. Ku dhawaad 13 karoor markuu dib u soo celiyo filimkan clean hit noqon doona. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kaxona Rana Daggubati filimka hogaamiye ka yahay si hoose ama si liita ayuu ku bilowday. Dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa filimka Nani hogaamiye ka ah, waana filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Filimkan wiigiis labaad ayuu gudagelay. Sidoo kale maalintiisa sideedaad ganacsiga u sameeya isla fiirin doonaa. Sida shaaca laga qaado, filimkan Telugu dhulka laga leeyahay 8 maalmood wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 20.60 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen saami gaara 12 karoor. Hindiya inteeda kale filimkan wuxuu ka soo xiray lacag gaaraysa 1.36 karoor. Overseaskan suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 karoor. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda markaas ku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 33 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimna waxay ka heleen saami gaaraysa 18 karoor bar ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan ogaada asna waa final fara ka muuqadna, maadaama in ku dhow 12 karoor bar ay kaga dhiman tahay qolyaha cajaladaha qiimay lacagtay ku iibsadeen. Sidoo kale filimkan way ku adag tahay inuu badbaadiyo, saaxiibada qiimaha badan. Haddana waxaa loo odorosaa filimkan inuu flop noqon doono. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka weynaa Vikram. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa saddexaad isna uu gudagelay. Sidoo kale 15 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay. Waxaa isla fiirin doonaa waxa uu qabsamay. Filimkan waa double blockbuster, sidaa daraaddeeda ganacsigiisa guud kaliya ayaan abaari doonaa. Sida shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano dibid iyo dal marka laisku daro wuxuu soo xiray lacag gaarayso 345 karoor ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay keeneen saami gaaraya 172 karoor. Sidoo kale filimkanna waa double blockbuster, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, kaliya marka hore lagu iibsa lacag gaarayso 80 karoor kaliya ayuu xambaarsanaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Vikram ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan uu kusoo rogaal celiyay. Sidoo kale filimkanna tiyaatarada ayuu gelgelaya, laakiin reer Telugu, saaxiibada qiimaha badan, culeys badan ayaa saaray, maadaama filimka Ante Sundaraniki uu sii dhimanaya ganacsiga. Sidoo kale filimka Virata Parvam asna ganacsigiisa maalinta koowaad uu qor u qaatay. Sidaa daraaddeed aflaamta kale tiyaatarada saaran ganacsida ay sameynayaan barnaamijyadan daba maanta gelinka dambe ayaan soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale qeybaha dambena kaga boganaysaan filimta tiyaatarada saaran ganacsida ay sameynayaan. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonay channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale aloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share dhisa, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.